Silsilooyin soo gadana.
Wuxuu leeyahay, ma arkayse, macnihii aan la siyaasadaynin, baraha bulshada si qaldana loo isticmaalayaa, ee macnihii aan dadka la isku dirin, isaga yaa dhahay haddana.
Asiga niyow ninka hataa xilka laga qaado, ninkaa xilka laga qaado, waayo qalad baa maamulkiisa qaladaa lagu galay, beel dhana isku dhacday. Waa mas-uuliyad dara asiga geystay. Waay dadkan inuu ka warqabay eed gaar ahaan weliba habeen iyo maalin la socdo, siduu hadda u qaylinahay ka badan inuu u qayliyahay dadkan marka lasoo qaataa inuu la dooda eed dadkii la xiray meeluu iskaga xaraystay, haddana markii lasoo in dil loo dhalinyaray ahaayeen way mamnuucsanaayeen.
Way haddii ugu dambayntii haddii Soomaaliya gudaheeda macnihii sidaan dadka inta gurya loogu xaraysto oo ma arkaysa macnihii loogu xadgudbaayo, silsilada lagu xidhanayo, maxaa magafa macnihii Soomaalidu ay wax uga sheegtaa? Magafaha Libiya jooga oo macnihii dadka tahriibaya iska qabsanaya oo macnihii xiranaya, lacagta ku sheeganaya, maxaa wax looga sheegaa? Dalkeeni aba ka daran sooma?
Ni horta waxaan dhaqankan Soomaalidoo dhan way ku siman yihiin, Aadan, oo haddaan cadaalad u hadalno, magaalada Muqdisho xabsiya noocaasaa ku yaalay. Daraad maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilligiis waa og tahay xaafadan Dayniile guri dad lagu xirxiranayo, booliska inay weerareen oo nimankaa Murusade meesha ay dad iskaga xiran jireen. Waxaa kalaa og tahay guryo inay ku dhiman jireen dadku. Wiil waxaan xasuusanay, aan ka xasuusanay magaalada Muqdisho, wiil tubo biyo dhulka gelin jiray, biyaha diinamada loo yaqaan, biyaha soo saarta diinamadii qalad iyo wixii dhacay ayagaa xoog u adeegsaday, waa gubatay. Qaladuu galaa la yidhi, nab gurigaa la gashtay, dahabuu iga soo xaday, gurigaa lagu xiran jiray. Waxaan waa dhaqan Soomaalidu hadda la timid weeye oo adduunka aan ka jirin. Way ku wada dhan yihiin in guryaha dadka lagu xirto oo la xirto, waa Soomaali oo dhan. Weliba haddana waxaa lagu sameeyaa qowmiyadda Digil iyo Mirifle iyo qowmiyadda Jareer Weynaa lagu sameeyaa bes. Ayaga iskuma samayn karaan, way kala baqayaan. Laakiin qowmiyadaha qalad hadday galaan waa la wadanaa, gurigaa la geysanaa. Sida hadda Mukhtaar Robow daraad gurigu iskaga xirnaa, ma xabsuu ku xirnaa? Xabsi lama geyn, gurigaa la geey. Ha, gurigu ku xiran yahay, guri in la geeyo maaha. Guriga qofka haddii la geysta dhibaa loo geysan karaa. Marka xabsiyadan guriga waa dhaqanka Soomaalidu ay la soo baxday Siyaad Barre kadib. Muqdishaa ka jirtay, anaa goobjoog ahaa. Baydhabo kama dhicin nin guri lagu xiranayo. Weligay waa joogi jiray Baydhabo, nin Soomaaliyeed soo la gashay, hataa nin reer Baydhabo ah u dhashay ma dhicin. Xadgudubyada waxaa ka dhaca qowmiyadaha Daarood ay meelaha degan yihiin, qowmiyadaha Hawiye ayaa ka dhaca guri in laysku xirto oo guri qofka lagu haysto oo dawladi shaqaba ku lahayn oo xabsi oo sidii raba laga yeelo. Weli dumara xiranay waaga aniga ogaa dad badana dumar guri maxaa dhacay deenaan ku leeyahy. Aniga kula hadlaya sanadka 1999 ayay aheedaan u malaynaya. Nin waxaan ahaa ganacsato ah, ganacsiyaan samaynayo Muqdisho. Waxaan ogahay nin saaxiibkayga ahaa 60,000 iyo waxay $60 waxay ma aqaan, isla meelaan wax ka qaadanay dukaan, saliid iyo bur iyo waxaan ka qaadanay. Ninkii lacagta keen baa la yidhi, ma ayuu yidhi, waa anaa kaa shaqaysanaya, lugtaa xabad bish loogu sii, lug la'aanaa la dhigay ninka, lugta xabad loogu dhuftay. Maxaa taas sharci ma waxaa waa aqaan, lugtaa xabad loogu dhuftay waan laga tegay. Marka ninka inaa iska cafisaa dhaanta, laakiin waa dhaqan xumo oo soo darsay Siyaad Barre kadib. Muqdishona waa yaalay, ilaa hadda inuu yaalay ma ogi. Guri in laysku xirto anaa xaqiiqada waa hayaa oo waktigii maxaa Cabdullaahi Farmaajo guri la weeraray, booliska weeraray, soo furteen dad, anaa u jeeday oo warbaahinta booliska ay soo bandhigeen guryo maxaabiis xabsi ah. Meel kastaa ka jirta nimankan Hawiyaha way leeyihiin. Ninkan hataa dhaqanka Hawiyuhu qaatay, Daaroodka badnaa aniga Boosaaso kuma arag, laakiin dhaqankan Gaalkacyoodka waa dhaqankii Hawiyaha oo Muqdisho ku samayn jiray ayaa ninkan meesha la yimid. Dhaqankan waa jiray, Aadanow, aniga runtaan sheegaya, dhaqankan Muqdisho waa ka jiray in guryaha laysku xirto, dad la xirto waa jiray. Waa xasuusana, dahab buu iga xaday, been been weli meelaa lagu xiranayaaba. Hadda naaw niman waxaa arkaysa ari soo haday la leeyahay, dusha laga saaray, arigu soo haday, maa saldhig la geeyo? Ninka hadduu tuug yahay isla markii saldhig lama geynayo. Dadkii arigii way dilayaan, way dirdilayaan. Tuug xalay kaalay, oday waayelaa loo dhiibay, tuugaa soo dhacay guri Muqdisho daraad.
2025 gurigu usoo dhacay tuugii, waa la qabtay, gurigaa lagu xerxeray, video waa laga duubayaa, aabbihi u leeyahay aabba waa kan tuugii. Odayga sida kaskiisu u dilaya, inuu qabaa odaygii qow qab ali badbaadiya, xataa saldhigga igeeya, isii daaya, ilaa waxaas fiiri. Dowladda waxaas kama hadasho. Waxaa la rabaa inay soo qabqabato dadka noocaas oo sharciga af Madaala ugu weyn. Odayga Madaala la dhahayay intuu xeebta tagay bakooradu dadka la gelaya, yaa u banay inuu dadka garaaco? Madaale yaa u banay bakoorad? Sharciga afkaada baa ku qaadanay. Ninku waa qabanay, saldhigaas ku wareejinay, oobiya laga qoraa, sharciyaa qoran. Laakiin dadka waa garaaca, dadka adamaa iskale, dadka adiga ma lihid. Marka Soomaaliya sharci kuma dhaqmaan, nin kastaba sharciga afkiisuu ku wataa, gacmaha uu ku qaadanaya. Dadka shacabka mas'uul laga yahay waa la iska garaacaya bakoorad, bab bab bab. Madaale waa arag, wax qarsoon mahayn, xaq uma lahayn Madaale inuu dadka garaaco. Waxay ahayd inuu qaqabto, xabsiga geeyo. Adiga markaa bakooradanays ma carruurtaada? Carruurtaada maaha. Marka sharci daradan oo xoog laysku adeegsanayo iyo qabyaalad oo sharciga lala tegaayo, horta Soomaaliya oo dhan wuu ka jiraa. Laakiin tan hadda dhacday waa mid gaar ah oo horay u dhicin wey, oo reer nin 20 sano ka hor la dilay in la yidhahdo haddaan dad lugaha uga katiinadaynayna, kadibna la yidhahdo ayagaa iskatiinadeeyey, waa wax nagu cusub waayo tan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Shiiqa waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa wakhtigiisii uu noola wadaagay. Waxaan soo qaban doonnaa dadka ma arkaysa xaqa u leh sida safka uu yahay, alxaq liman sabaq, Ilaahay xaquu nagu addoonsaday ayaan soo qabqaban doonnaa. Waxaa nagu soo maqan hadduu joogoba ma arkaysa Sayid Cabdiraxmaan ayaan stuudiyaha ku soo dhoweyn doonnaa oo hadda xaq u yeelanaya inuu idaacaddan ka warramo.